بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad badan iska leh awalan wa aakhiran, inuu ummatu towxiid naga dhigay, ummatulhidaaya naga dhigay, ummatu Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam inuu naga dhigay, ummatulqur'aan inuu Ilaah naga dhigay ayuu subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay. Waa nicmo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqay. Ilaah ayaa inoo dooray subxaana wa tacaala. Xoolo kumaynaan iibsan, waalidna dhalay iyo tol iyo qaraabo kamaynaan dhaxlin, suuqa kamaynaan soo iibsan, xeelad iyo farsamo kale kumaynaan helin, ee waa deeq uu guulluhu inoogu deeqay wey. Ilaahaas ayaa mar walba mudan inaynu ku mahadinno oo weynayno oonu ka cabsanno sir iyo saaqba. Suubanaheenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam asagana naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Hanuunkii Ilaah noo soo diray weeye, waa macallinkii Ilaah noo soo diray inuu xaqana baro, waddada hanuunkana inoogu yeero, tan baadida iyo lunsanaanta iyo habowgana inooga digo, kadibna aynu noqonno kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa gala kuna liibaana inaynu ka mid noqonno darteed. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Suubanahana waynu ku salinaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan u salaamayaa marti sharafta, culimada dhinacyadeyda fadhida, waalidiinta hooyooyinka ah, ardada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda tan lagu maamuusayo ama lagu karaameynayo ama lagu weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama uu wax walba asagu ka weyn yahay kana mudan yahay in la maamuusana uu xaq u leeyahay. Maamuuska lagu maamuusayo soo ajiibay ee kasoo qayb galay, kana doonayana inay ka mid noqdaan dadka halkaa kasoo muuqanaya, aada ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Tallaabooyinkii aada soo qaadeenna ajar iyo xasanaad bara badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka iyo howsha aynu u fadhino maanta oo taariikhda hijriyadu ay tahay 2dii bishii shanaad 1441, kuna beegan 28-ka bisha 12aad 2019-ka, oo maalin sabtiya ah, magaaladuna ay tahay Nairobi, xaafadda Kariokor, xaafaddu saa looma yaqaan, ayaynu joognaa. Si gaara waxaynu joognaa Madarasat Alfurqaan litaxfiid alqur'aani alkariim watarbiya alislaamiya. Waa meel kitaabka Rabbi lagu barto, ubadka muslimiinta ana lagu tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan oo waafaqsan kitaabka iyo sunnada Rabbi subxaana wa tacaala. Madarasadaas ayaynu joognaa, una joognaa inaynu farxadda iyo reereynta la qaybsanno ubadkeenna iyo jiilka soo koraya iyo mustaqbalka ummadda ee berrito, haddii Ilaah idmo, xaflad loo dhigayo oo ay ku qalinjabinayaan 7 arday oo qur-aanka Rabbi dhammaysay, oo iyagu khatin ahoo gebagabaysay qur-aankii 30-ka jus, iyo hal arday oo qur-aanka xifdiyey. 8-da arday ayaynu maanta u fadhinaa xafladoodii iyo maamuuskoodii, waana dafcadii lixaad ee ka baxda ama ka qalinjabisa ama qur-aanka ka dhammaysa madarasadan, Madarasat Alfurqaan. Insha Allahu tacaala barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Intaa hordhac iyo wargelin ayay naga ahayd. Barnaamijku wuxuu inoogu socon doonaa insha Allahu tacaala dhowr faqro, ilaa 15 qodob ayuu noqon doonaa, inkastoo waqtigu yaryahay. Haddana waxaan insha Allahu tacaala maamulka madarasada ka codsanaynaa barnaamijyada in lasoo kookoobo intii suurtagala. Maadaama dad islaama aynu nahay, waxaynu u fadhinana kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala ay tahay.
Mar haddaynu fadhi isugu nimaadno, in aayaad qur'aana aynu qalbigeenna isku xasuusinno waa lagama maarmaan. Oo waxaa weeye ummadda muslimiinta ah qur-aanku waxa weeye waa lafdhabarka noloshooda weye. Wax walboo barnaamija oo la samaynayo, haddaan mar Ilaahay bisinka Ilaahay iyo Rabbi cabsidii la isu dardaarmaynin, waa wax daba go-an. Culimadiina way nala fadhidaayo, inaan hadda mataqaana meelaha fardafardayo ma doonayo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaaban doonaa aayaad qur'aan ah oo uu inoo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Mahad Axmed Daahir. Ardayga la yidhaahdo Mahad Axmed Daahir oo aayaad qur'aan akhrin doona insha Allahu tacaala, inoona soo koob adoo barakaysan. Khayr Allah ku siiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Maasha Allah, Mahdi aad buu u mahadsan yahay. Jazaahu Allahu khayran, ajari xasanaad Allah ka siiyo, annagana aayaadka qur-aanka Eebbaha inagu anfaco. Qodobka labaad ee inoo xigi doona barnaamijkeenna waxaa weeye kelimad soo dhoweyna oo ku baxaysa luuqadda Soomaaliga oo uu inoo soo jeedin doono ama ay inoo soo jeedin doonto ardayadda magaceeda la yidhaahdo Yusra Cali Xasan. Yusra Cali Xasan. Waxaan codsanaynaa ardada barnaamijka ka qayb qaadanaysa, si wakhtigu uusan inooga lumin, in horay ay soo maraan haddii ay gadaal jiraan, gaar ahaan gabdhahoo kale in horey la soo dhoweeyo si wareeggaa faraha badan uusan waqti inooga qaadanin. Adinkoo mahadsan.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta, culimada, macalimiinta, ardayda wiilal iyo gabdhaba, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladeena. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaaneysaan xafladda Madrasatul Furqaan oo aan ku sharfayno ardayda Qur-aanka dhamaysay. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yusra aad bay u mahadsan tahay, si wacanna way noo soo dhoweysay, wakhtigiina way inoo ilaalisay. Allah ku barakeeyo. Annaguna waa kaa guddoonay soo dhoweyntaada mahadsan. Qodobka saddexaad waxa weeye anaashiid ayadana soo dhoweyna oo ciwaankeedu yahay Ahlan Bikum, oo ay qaadayaan koox ardada ka mid ah. Adinkuna soo dhowaada.
أيها الحضور الكرام من الآباء والأمهات والمعلمين، حفلنا المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن فرقة من طلبة مدرسة الفرقان نقدم إليكم النشيدة عنوانها أهلا بكم يا كرام. والآن مع النشيدة. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. ضاب الثنايا النور سهوا بكل سرور، ضاب الثنايا النور سهوا بكل سرور. يا أعذب الأرواح غير الوئام يدور، يا أعذب الأرواح غير الوئام يدور.
أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. للخير إن نحيا تحلو لنا الدنيا، للخير إن نحيا تحلو لنا الدنيا، والله يجمعنا بالشوق في اللقيا، والله يجمعنا بالشوق في اللقيا. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا معام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. نرجو رضا المعبود بعطائنا المعهود، نرجو رضا المعبود بعطائنا المعهود، ونطوف في الأكوان والخير فينا يعود، ونطوف في الأكوان والخير فينا يعود. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. نسمو بحب الناس نمحو ظروبيا، نسمو بحب الناس نمحو ظروبيا، ومشاعر بالود من صادق الإحساس، ومشاعر بالود من صادق الإحساس. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مخام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. نمضي لأجل الخير حين ترانا الخير، نمضي لأجل الخير حين ترانا الخير، ومكارم الأخلاق فينا بلا تقصير، ومكارم الأخلاق فينا بلا تقصير. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. أهلا بكم يا كرام، رحب الحنايا مقام، دوما نحييكم بتحيات الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardadaasi aad bay u mahadsan yihiin barnaamijka soo dhoweynta ee tarxiibka inoo samaysay. Waxaa inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala, khudbo ku baxaysa luuqadda Carabiga lana xiriirta tarbiyada owlaadda oo uu inoo soo jeedin doono ardayga la yihahda Cabdirasaaq Ibraahim. Cabdirasaaq Ibraahim.
الحمد لله، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها الإخوة الحاضرون من الآباء والأمهات والمعلمين وضيوف الأعزاء، حفل الكريم، نحن نقدم إليكم تحية طيبة مباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا نعرض إليكم موضوعا مهما جدا، وهي تربية أولادنا، ولها جوانب مختلفة، لكن اليوم نقصر على حسب فرصة الوقت، لأن الوقت على وشك الانتهاء. أيها الآباء والأمهات، التربية ليست قاصرة عن تربية الجسم على توسيع الطعام والملابس كما يعرفون أكثر الناس. الطعام كفل الله سبحانه وتعالى من قول القائل: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. إنما التربية عند الله هي تربية الدين وتربية النفس وتربية الأخلاق، تربية تنجي الأولاد وتحفظ من النار، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. عباد الله، أولادكم أمانة الله في أعناقكم ووديعته بين أيديكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وكان نبي الله إسماعيل عليه السلام يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. رعاية الأولاد من أعظم التجارات المربحة في الدنيا والآخرة. أيها الآباء والأمهات، اتقوا الله في أولادكم وربوهم على حب الله وخوفه، على منهج الله ومنهج رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلموهم الدين وأخلاق الإسلام. اللهم اصلح أولادنا وأمورنا واهدهم سبل السلام واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلهم ذرية طيبة إنك سميع قريب مجيب دعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdirasaaq Ibraahim aad buu u mahadsan yahay, kelmad qiimo badan buu inoo jeediyey.
Insha Allahu tacaala annaguna kuwa qaatay ku dhaqma ayadba ha inaga dhigo. Qodobka shanaad ee barnaamijkeenna ah waxaa weeye siirada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo biluga Soomaaliya ama af Soomaali ku baxaysa. Waxaa inoo soo jeedinaya saddex arday oo kale ah Yaasir iyo Xamza iyo Shucayb. Yaasir, Xamza, Shucayb.
أيها الحضور الكرام، حفلنا المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية نقدم إليكم بعد كلمات في مادة سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم.
أخي الكريم، كيف ترى بسؤالي؟
أخي walaalkay الكريم wanaagsan, كيف sidee ترى u aragtaa بسؤالي su-aasheeda?
حبيبي، لا بأس بها.
حبيبي، لا بأس, wax dhibaata male walaalkay.
لماذا اشتهر الرسول صلى الله عليه وسلم قبل رسالة بين قومه؟
بماذا اشتهر muxuu ku caanbaxay الرسول rasuulka صلى الله عليه وسلم بين قومه qoomkiisa dhexda قبل رسالة risaalo soo dejin?
اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه بجميع الخصال المحمودة، منها الصدق والأمانة والحلم والحياء والتواضع، حتى لقبوه قريش بالأمين.
اشتهر wuxuu ku caanbaxaa rasuul rasuulka صلى الله عليه وسلم بين قومه qoomkiisa dhexdiisa بجميع خصال محمودة tilmaamo la mahdiye, منها waxaa ka mid ah الصدق runta, والأمانة amaanada, والحلم dulqaadka, والحياء xishoodka, والتواضع kibir la'aanta, xataa ilaa لقبوه ugu magacawda قريشا Quraysh بالأمين rumadnihii.
كيف كان حال العرب قبل الإسلام؟
كيف sideed كان حال العرب xaaladda carabta قبل الإسلام intaan islaamin ka hor?
كان العرب قبل الإسلام مشركين يعبدون الأصنام ويقدسونها.
كان العرب carab waxayd قبل الإسلام intaan islaamin ka hor مشركين mushrikiin baad يعبدون waxay caabudi jirtay الأصنام asnaamta ويقدسونها way weyneyn jirtay.
وكانوا يقتلون أولادهم.
وكانوا waxay يقتلون kuwa dila أولادهم caruurtooda.
لماذا؟
Maxay?
خوفا من الجوع والفقر.
خوفا ayagoo ka baqay من الجوع gaajo والفقر faqiirnimo.
وكانوا يدفنون بناتهم وهن حيات.
وكانوا waxaa يدفنون kuwa aasa بناتهم gabdhahooda وهن حيات ayagoo nool nool.
لماذا؟
خشية العار والعيب.
خشية ayagoo ka baqaya العار maskiinin والعيب ceeb.
وكانوا متنافرين يحارب بعضهم بعضا لأول الأسباب.
وكانوا waxaa ahaayeen متنافرين kuwa kala tagtagsan يحارب isdagaal بعضهم qaarkood بعضا qaarka kale له الأسباب asbaab la'aan ama asbaabtii ta ugu yar.
شكرا لك يا أخي.
أنت أولى بالشكر والتقدير.
وسامحينا، جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, raggaasi waa maasha Allah, waa niman culimo ah oo siiradii nebiga sal lay slam wax badan oo ka mida nooga sheegay. Ninka yahda Shucaybna waaba weliyaba, waa qaabka uu xiriirinayaba cajiib ah. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo adiyo saaxiibadaaba. Haddana waxaa inoo xigi doonta insha Allahu tacaala kitaabka tajwiidka ah ee loo yaqaano Tuxfatul Atfaal ee u samaysan qaabka gabayga ah oo inoo akrin doonaan koox ka mida ardada. Tuxfatul Atfaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، بين أيديكم مجموعة من طلبة المدرسة الفرقان تقدم إليكم تحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور دوم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف الحق ست رتبت فتعرف: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيم علما، إلى إذا كان بكمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن.
والثالث الإقلاب عند الباء من بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سبتنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد فيه تقا ضع ظالما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye waa ujeedaan oo barnaamijka iyo qaabkuu u socdo iyo caruurtu sida ay mataqaana af Soomaaligii iyo af Carabigii iyo kutubtii tajwiidka ee weliba Qur'aan bilaa tajwiida inuusan shaqaynaynin ayuu Imaamuljazari inoo sheegay. Kitaabkiisa Muqadamat Ljazariya la yidhahdo wuxuu leeyahay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu, liannahu bihi lilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyat tilaawa waziinat aladaa'i walqira'a. Sheikhu wuxuu leeyahay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, in Qur'aanka tajwiid lagu bartaahi waa waajib. Sidaa daraaddeed man lam yujawid ilqur'aana, qaar kale waxay leeyihin man lam yusaxix ilqur'aana aathimun. Labada lafdi kii la yidhaahdaba, qofkaan Qur'aanka tajwiid ku akhrina wuu dambaabayaaba. Salaada haddaad faatixada khalado, walalaaliin iyo ihdina siraadhal mustaqiim iyo siraadha aladiina ancamta calayhim iyo qaabkeennii Soomaaliga aad u akhrido, waxa weeye dembi baa kaa raacayay leeyihin. In lagaa aqbalo salaada, ajar lagaa siiyo iska daayay, adigii baaba daalac lagu raacanaya. Sababtu waa maxay? Man lam yujawid ilqur'aan aathimun. Sababtu waa maxay? Liannahu bihi lilaahu anzala. Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu kusoo dejinayay oo biwaasitati malakuljibriil lagu soo dejinayay, Qur'aanku tajwiid buu watay. Qur'aan iyo tajwiid laba bac lagu kala sido Nebi Maxamed sal lay slam looma keenin. Qur'aan maca tajwiid buu Allah subxaana wa tacaala kusoo dejiyey Nebi Maxamed sal lay wasalam. Liannahu bihi lilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Annaga haddaan ummatu Maxamed nahayna sidaasuu nagu soo gaaray, culimmadeennii iyo ducaadii iyo muslimiintiina soo gaarsiiyey diinta Qur'aan maca tajwiid bayna soo gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed Qur'aanka iyo tajwiidku waa laba shay aan kala maarmin. Qofka sida uusan maqaarka jirkiisa uga maarmin oo hilibka uusan maqaar la'aan u ahaan karin, oo uu hilib aan maqaar lahayn uusan qofku u noolaan karin, lianna xididadii iyo dhiiggii wax walbaa bannaanka kusoo dhacay, ayaa tajwiidkuna aysan suurtagal ahayn Qur'aan bilaa tajwiid ah in mataqaanaa la barto, suurtagalna aysan ahayn. Haddii la bartana uu noqonayo Qur'aankaasi waxa weeye wakti khasaaray buu noqonaya. Sidaa daraaddeed gabdhaheennii yaryaraa iyo ardada wax la barayo Qur'aanka waa dareemaysaan. Barnaamijkii hadda noo akrinayeen waa tajwiidkii. Marka sidaa daraaddeed waa bogaadinayaa, aad baanan ugu hambalyaynayaa ardada iyo macallimiintii diyaariyey intaba. Ilaahay ha barakeeyo, ajarkoodana Ilaahay ha weyneeyo. Haddaan ka gudbo, waxaynu u gudbaynaa xikam ama xikmado Carabi ah oo luuqadda Soomaaliga lagu fasirayo. Waxaana inoo soo jeedin doonaa Axmed Abshir iyo Zakariya Tahliil. Axmed Abshir iyo Zakariya Tahliil, soo dhowaada.
أيها الحفل المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحيات نقف أمامكم لعرض كلمة من الحكمة العربية نفسر باللغة الصومالية. العلم نور والجهل ظلام.
Cilmiga waa nuur, jaahilnimadu waa mugdi.
العلم إن لم ينفعك لم يضرك.
Cilmiga hadduu ku anfacayn maku dhibaayo.
العلم يؤتى ولا يأتي.
Cilmiga waa loo tagaa, asiga makuu imaanayo.
من طلب العلا سهر الليالي.
Qofkii rabo horumar gaara habeenka ayuu soo jeedaa.
لا تؤجل عمل اليوم إلى غد.
Shaqadaa maanta qaban lahayd beri aa qabanaa dhihin.
التكرار يعلم الحمار.
Ku celcelinta dameerka ayaa wax ku barto.
شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي.
Waxaa u tagay sheekhayga Wakiic xifdigaygu xumaay, wuxuu igu hanuuniyey macaasiga inaan ka tago. Wuxuu igu dhahay cilmiga waa nuur, nuurka Ilaahay ma lagu noqdo qof caasi.
كفى بالشك جهلا.
Waxaa ku filan shaki jaahilnimo.
الدنيا ساعة فاجعلها داعة لله.
Adduunka saacaddu waa ka yeel Ilaahay daacadu noqo.
من أحب شيئا يكثر من ذكره.
Qof wax jecel sheegitaankiisa ayuu kusoo celceliyaa.
كن قليل الكلام وكثير الفعل تنجح.
Hadalka yaree, ficilka badi, waa ku liibaanaysaa.
الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأخلاق.
Oo in madaraso ay diyaarinayso, waxay diyaarinaysaa shacab akhlaaq badan.
وفي الحديث: المرء على دين خليله.
Xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Qof saaxiibka diintiisa ayuu ahaaday.
فاقد الشيء لا يعطيه.
Qof waxba haysan wax mugsiinayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maa sha Allah, halkaa khayr iyo barakaa ka dhacday. Waxa weeye wax badan oo xikam ahoo lagaba yaaba inaa in badan oo inaga mida aysanba aqoonin ayay ardadaasi ina bareen. Jazaahum Allahu khayran. Ayaga iyo waalidiintii dhalay ee barbaariyey iyo macalimiintii wax barayba aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wax lagu mahadiyo, Ilaahayna looga mahad celiyo wey. Ilmo yaroo 10 jir ah oo mataqaanaa kitaabkii Rabbi baranaya subxaana wa tacaala, diintii baranaya, akhlaaqdii suubanayd baranaya, xikamkii iyo waxyaabihii murtida lahaa baranaya, tajwiidkii Qur-aanka baranaya, luuqadii Carabiga, tii Soomaaliga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macalimiinta madrasada si gaar ah. Sababtu waxay tahay, waxaynu joognaa dhul aan kayni ahayn oo aan af Soomaaligu aada moodo inuu mugdi sii gelayo iyo dhaqankii. Ummad walbana dhaqankeeda waxaa lagu ilaaliyaa afkeeda. Qofku hadduusan afkiisa uusan mataqaanaa ilaashanin, wax badan oo dhaqankii wanaagsanaa ee uu lahaa ayaa lumaya. Waxaa laga yaabaa hadda ilmo fara badan oo halkan lagu dhalay ama ku koray, haddaad maahmaah Soomaaliya weydiiso, dee inuu ku yidhaahdo sujuuyi buu ku leeyahy. Xataa af Soomaali maya inuu kugu yidhahdo waa iska adagta. Sababtu waa maxay? Waa lagu celceliyey. Marka hooyooyinka runtii waa tay hadda ardadu lahaayeen al ummu madrasa, hooyadu waa madaraso, waa sax. Laanna ilmahan maasha Allah quruxda badan ee barnaamijta quruxda badan inoo soo diyaarinayey ee qaabkaa wanaagsan inoogu dhigayey, haddaanan hooyo gadaal ka soo riixaysa oo awood gelinaysa oo la dadaalaysa oo ayadiyo macallinkii xiriir adag uusan ka dhaxaynin, ma filayo runtii midhaha intan la eg inay soo bixi lahaayeen. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed meelay joogaanba aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay haydin barakeeyo, wanaagga iyo midhaha aada beerteenna kuwa macaankeeda goosta Eebba haydinka dhigo. Ubadka aada korinaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii idin baarinimo sameeya, Ilaahna ka baqa subxaana wa tacaala, oo waajibkiina iyo kii Rabbiba guto Allah ka dhigo. Waa arrin aada u wanaagsan runtii. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, ha ka daalinina biidni Illaahi tacaala. Adinkuna waa liibaanaysaan, ayaguna waa liibaanayaan Eebba idinkii. Qodobka sideedaad aynu u gudbayna waxaa weeye anaashiid Soomaali ah oo ka hadlayso wasiyatu lmar'ati saalixa, macnaha dardaaranka almar'a asaalixa, oo ay majmuuco ardada ka mid inoo akrinayaan oo anaashiida. Kusoo dhawaada.
Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka tirsannahay ardada Madrasatu Alfurqaan. Waxaan idiin soo jeedinaynaa nashiido ku saabsan dardaaran gabadha wanaagsan. Dhegaysi wacan. Xifdi Qur-aanka walaashayda hagaagsan, sidaad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna toola jirkaaga, hamigaaguna sareeyo qabo hawsan, astur jirkaaga ha noqon mid halaysan, hormakaana u malaysay jir la hoolay. Rabbi markuu ku qalqaayay rumaantii, suuradaadii buu ka yeelay si hagaagsan. Xifdi Qur-aanka walaashayda hagaagsan, sidaad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna toola jirkaaga, hamigaaguna sareeyo qabo hawsan. Markii aad howl qabanayso u hub qaadan, ha ku darmin raga oo diinta ilaali. Haddii aad taasi samayninna, ogsoonow halisadu tahay iyo waraaba haraadsan. Xifdi Qur-aanka walaashayda hagaagsan, sidaad horumarka u gaarto qab hagaagsan, taqwaduna toola jirkaaga, hamigaaguna sareeyo qabo hawsan.
Yeelu shaydan ha rumaysan si uusan noogiyaba kugu hogaamin. Dhaqankaagana weligaaga ha ka leexan oo hagaaji kana yeel mid un habaysan. Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, sidaad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduuna ahaato la jirkaaga, hamigaaguna sareeyo qabwawsan, hamigaaguna sareeyo qabwawsan, hamigaaguna sareeyo qabwawsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardadaasi aad bay u mahadsan yihiin. Hamigaaguna ha sarreeyo, waa sax weeye. Qofka muslimka ahi inuu hami leeyahay oo uu mataqaanaa wax badan iskala weyn yahay oo uusan noqonin qof asagu wax ku dayda ee uu noqdo qof lagu daydo. Adduunka waxaa la yidhahda, waxaa jira wax la dhaho road model ama xidigo qofka bini aadankaahi uu tiigsadaa jira. Su-aal aan idin weydiiye, qofka bini aadankaahi qofka uu ku dayanayo muxuu ka aaminsan yahay? Qofka uu ku dayanayo macnaha inuu qofkan uu ku dayanayo inuu ka sarreeyo aaminsan yahay, soo ma? Haddii nin juwaan sita halkan uu soo maro, qof inaga midoo ku dayanayo ma jira? Waa maya. Sababtu waa maxay? Dee noloshiiba juwaankaa wasaqdale buu ka sitaa, marka wax looga dayda ma jirto. Waxaa taa la mid ah oo ka sii liita weliba oo beryahan inagu badan, gabdho iyo wiilalba da'yarta, waxaa la yidhaahdo wiilashiina inay jeegada xiirtaan, halkaa dhakada baabah intaa ka dhigaan, in yaroo dhowra halkaa la soo haraan, surweel yaroo ku dheggan oo inta Ilaahay marya badiyey inta la dhammeeyey la karkaray, xagga laga jaray, xagga laga jaray, xagga laga jaray, asaga dhanba aad moodda in lagu tolay, oo la ii sheegay qaarkood markay iska bixinayaan in bac looga sibo, bac baa inta lugta la gashado, ilaa mogtaa wixii waa mare waa ku
حاضرين مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا.